Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Masraxa Siyaasadda oo aad ka daawan doontaan telefishinka Somali News TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya madaxweyne ku-xigeenka u tartami doona jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka UCID. Waa doorashada dhici doonta dhowaan 13-ka bisha 11aad ee sanadkan aan ku jirna 2017-ka. Axmed Cabdi Muuse Abyan oo maalintii dhoweyd shirkoodii ka qabsoomay UCID magaalada Hargeysa, shirkii golaha dhexe lagu ansixiyey looguna doortay in uu noqdo murashaxa u tartami doona jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, ayaa waraysiga inoogu martiya. Axmed Cabdi Muuse Abyan, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka Masraxa Siyaasadda ee telefishinka Somali News TV.
Aad baad mahadsan tahay dowlad, waana ku salaamayaa adiga iyo Som News iyo daawayaashaba. Aad baan ugu faraxsanahay fursadda aad siiseen maanta programkan Masraxa Siyaasadda. Waa dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda iyo noloshii uu soo maray murashax Axmed Cabdi Muuse Abyan waxaa soo diyaariyey oo inoo akhriyi doona Maxamed Maxamuud Haybe, Maxamed Taajir.
Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa uu ku dhashay deegaanka tuulada Yagoori oo dhow magaalada Laasacaanood sanadku markuu ahaa 1969-kii. Yaraantiisii waxa uu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho, kuna soo qaatay waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare, isagoo jaamacaddii ummadda ka bilaabay barashada culumta xoolaha. Intaasi kadib waxa uu u wareegay magaalada Nairobi. Horaantii 90-aadka ayaa u kicitamay dhinaca qaaradda Ameerika, isagoo u guuray waddanka Kanada oo uu muddo badan halkaasi ku noolaa. Mudane Abyan waxbarashadiisii ayaa uu kasii watay Kanada, isagoo waxbarashadiisii jaamacaddana ku qaatay culumta maamulka caafimaadka. Waxaa kaloo uu bartay kuna soo shaqeeyey culumta cashuuraha iyo tiknolojiyadda. Axmed oo noloshiisa inta badan dhinaca ganacsiga u badnaa, waxa uu aasaaskeeda lahaa cisbitaalkii ugu horreeyay ee Soomaalidu ay ka furato dalka Kenya oo lagu magacaabi jiray Madiina. Axmed Cabdi Muuse, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, waxa uu soo noqday gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee wadanka Kanada. 2014-kii waxa uu tartamay jagada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, isagoo abaabul xoogan ka sameeyey shirarkii maamulkaas ee Taleex iyo Saaxdheer, balse kuma guulaysan. 2015-kii, 2016-kii waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca caafimaadka ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kaloo uu soo tartamay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mida. 23-kii bishii sagaalaad 2017-ka, shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxaa loogu doortay inuu noqdo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID. Axmed hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana aabe afar caruura dhalay, isla markaasna leh hal xaas. Axmed waxaa xusid mudan inuu yahay musharaxii ugu horreeyay ee u tartama jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag intii Somaliland la aasaasay.
Axmed Cabdi Muuse Abyan, hore siyaasadda inta badan aada laguma aqoon dhinaca Somaliland, walow siyaasadda aad meelo hore fara badan tijaabinaad ka soo samaysay. Siyaasadda Somaliland waxaad ka mid tahay ragga qurbajooga iyo aqoon-yahanka ee ku cusub baad ka mid tahay siyaasadda Somaliland. Maxaa la odhan karaa waad ka fahansan tahay, se maxaad ka fahantay siyaasadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Runtii siyaasadda Somaliland hadda iyo ka horba waan la socday, oo ama aan joogo Somaliland ama aan ka fogaado oo kala socdo miidiyaha. Siyaasad furfuran, siyaasad furan oo open ah, oo aan ahayn siyaasad cid keliya u xidhan, miidiya xora, shacab runtii wanaagsan oo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed u bisil oo diyaar u ah baanu arkaa. Runtii siyaasad furfuran oo ka duwan runtii siyaasadaha ka jira gobolkan aynu ku naallo Geeska Afrika. Marka aad baan ula dhacsanay runtii siyaasadda Somaliland iyo shacabkeedaba.
Jagada aad hadda u tartamayso murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID waa markii koowaad ee dadka deegaanka aad ka soo jeedaa ay u tartamaan jagadaasi. Micnahay u samaynayso dadka deegaanadaasi degan maxay tahay?
Macno weyn bay run ahaantii u samaynaysaa, waana mid ka mid a waxyaabaha igu kalifay in aan Jagadaa u soo istaago ama aan aqbalo wakhtigan oo laga yaabo waqtigan ka horreeyay inaanan diyaar u ahayn ama aanan ku qanacsanayn, waa arrin runtii xaqiijinaysa ama soo dhoweynaysa midnimadii Somaliland, Somaliland mida oo wax wada leh, si cadaaladana waxa weeyaan siyaasaddii iyo resourcekii waddanka iyo xilalkii iyo awood qaybsigiiba u wada leh, u wadaagaya. Marka waa arrin dhiiri gelinaysa, soo dhoweynaysa, insha Allahu tacaala aanan rajaynaya inaanu dhammaystirno wax wadalaanshaha iyo cadaaladda Somaliland.
Waa si wanaagsan. Shacbiga deegaankaad ka soo jeedaa, Axmedow, inta badan waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda marka ay Somaliland yimaadaan way ka hadhaan, kalsoonida ayay kala noqdaan. In badanna waaba la arkay oo siyaasiyiin badan oo markii hore ay taageersanayeen oo Somaliland markay yimaadeen jagooyin wasiirnimo iyo jagooyin kaleba ka qabtay way ka hadheen. Arrintaasi maxaa loo aanaynayaa baad is odhan lahayd?
Arrintaa waxaa loo aanaynayaa dadkaasi waxa ay tabanayeen ama wixii ay dareemayeen ama wixii ka maqnaa oo marnaba aan xaqiiqoobin, oo ashkhaasta ama siyaasiyiintaas aad hadda magacaawday aanay si dhaba u metelin. Ma jirin nabadayn gobollada iyo ka dhaxaysa maamulka Somaliland, ma jirin rabitaan siyaasadeed iyo jawi daacada oo ah in gobollada iyo mandiqadaas bal la eego waxa ay diidan yihiin, maxay u diidan yihiin Somaliland, maxay ku diideen. Arrintaa in laga hadlo oo si publica loo caddeeyo oo laga doodo oo aan laga xishoonan, laga gaban. Marka waxaad mooddaa jawigaas hadda inuu bilaabmay oo wadahadalladii nabadaynta soo bilaabmay ilaa Caynamo sanadkan bilowgiisii ilaa iyo hadda geed socodkii aad mooddo inuu socdo weli, inkastoo aanay dhammaystirnayn. Aanan runtii filayo in weli aan 100% aan la gelin dadaalkii la rabay. Dareenkaasi hadda ka jira degaankii iyo dadkii oo ah in la xaqiiqsaday Somaliland maamulkeedu xaqiiqsadan xukuumaddeedu, dadkaasi in ay dareemayaan inaanay wax ku lahayn Somaliland, arrintaa in la address gareeyo.
Waa si wanaagsan. Maxaynu odhan karnaa doonista dadka deegaanadaasi ku dhaqan way tahay? Sababtoo ah inta badan waxaa la arkaa qeyb waxay ka yihiin Puntland, haddana cabasho badan bay ka qabaan. Soomaaliya ayay qeyb ka yihiin, cabashay ka qabaan. Khaatuma ay sameeyeen, cabashay ka qabaan. Somaliland bay ku jiraan, cabashay ka qabaan. Doonista shacbigaasi waxay doonayaan muxuu yahay, Axmed Cabdi Muuse?
Runtii shacabkaasi degaan ahaan iyo juqraafi ahaan waa dad ka mid ah Somaliland. Meeshay ku yaallaan waa Somaliland ay dhacaan, cidda joogta dhulkooda ama degaankii joogtana waa Somaliland. Way jiraan siyaasiyiin jooga Garoowe ama Xamar, laakiin degaanka waxa saamayn toosa ku lihi, hadday noqoto mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, waa Somaliland inteedii kale weeyaan. Marka dadkaasi in waxa ay diidayaan ama ay tabanayaan waxa weeye xaqiiqada ah. Waayeel baa la yidhi, waa inagoon isyeelyeelin hafrashiyo in la Somaliland baa tihiin, laakiin dhab ahaan aanay ay dareemayaan oo ay arkaan, xaqiiqana ay tahay inaanay Somaliland wadqaybsigeedii, dhaqaalaheedii, resourcekeedii aanay wax ku lahayn, taladeedii aanay wax ka goynayn. Ta ugu weyne, ugu culus, uguna muhiimsan u baahan hadda in la xalliyo, annaguna insha Allahu taala aanu istaagi doonaa, waa taa weeyaan. Tay ka cabanayaan waa taa. Wixii kale waa un siyaasi ama Xamar tegey ama Garoowe tegey oo de shacabkan aan saamayn badan ku lahayn ama deegaanka baan iman karin mararka qaarkood.
Xisbiga iminka aad ka tartamaysa ee UCID waa markii saddexaad ee uu isu soo taago doorashada madaxweynenimada. Laba doorasho oo hore ayuu u tartamay, labadaba kaalinta saddexaad ayuu ku soo dhacay, midna kuma guulaysan. Sanadkanna mar saddexaad buu tartamayaa. Adigu maxaad ku soo kordhinaysaa doorashadiisa sanadkan?
Anigu waxaan ku soo kordhinayaa degaamadii maqnaa iyo codkii maqnaa ayaan ku soo kordhinaya. Waxaan ku soo kordhinaya waqtigu waa isbedelay, siyaasadduna waxa weeye hadba meel bay taagan tahay, lagamana quusto axsaabtu doorashada. Marba xisbi baa hela, mid baa guuldarraysta, kii guuldarraystay shalay baa maanta kusoo boodaya oo helaya. Siyaasadda ayaa sidaas. Laakiin iyadoo taasiba ay jirto, anigu waxaan ku soo kordhinaya waxa weeye mandiqadan oo runtii aan odhan karo kalabar ama ka badan mandiqadii Somaliland oo bariga ah ayaan waxaan wadaa waxyaabihii ay tabanayeen baan wadaa. Waxaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeen oo markii u horreysay Ka soo jeeda gobollada bariga. Hore umaanay dhicin. Macno weyn bay samaynaysaa siyaasiyan iyo morally iyo dhan walbaba. Marka dadka codkoodiina waxaanu ku heli karnaa waan wadaa. Guud ahaanna Somaliland iyo shacabkeeda isbeddel baa loo baahan yahay. Somaliland midaysan iyo midnimadeedii bay astaan u noqonaysaa, oon filaya xataa gobollada kale aan cod kaga heli karno, iyo dhiig cusub iyo energy cusub oo dhallinyaranimo iyo campaign iyo dadaal iyo dooni siyaasadeed oo ka maran qabyaalad iyo maaragtay waxa hadheeyey mararka qaarkood kambeynada ama siyaasadda Somaliland.
Waxaad u tartantay jagada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, waxaad u tartantay xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad la taliya u noqotay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaba waxaad qabtay mabda'a Soomaali weyn. Xillimaad aamintay adigu mabda'a Somaliland?
Somaliland waxaan aaminay xilligii ay xaqiiqowday ama aan arkay dooni siyaasadeed oo ka timaada maamulka Somaliland oo ah in Somaliland loo wada dhan yahay, la wada leeyahay. Waana takaliftay, waana arrimaha annagu awalba aanu naga guuxayay muddo dheer, waana takaliftay inaan degaankii ku soo noqdo oo aan ku qanco 100% oo aamino in aan ka mid noqdo siyaasaddii Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland, midnimadaas iyo nabadayntaas bilaabantayna aan wax ka xaqiijiyo, door ku yeesho.
Doorashaad maanta gelaysaa, weliba adigu waxaad ka soo jeedaa baa la odhan karaa gobol aad u xasaasi oo ah gobollada bariga. Qaar ka soo jeeda gobollada dhexe Somaliland ayaa markii ay tartan Somaliland galeen oo ururadoodii ay doorashada kusoo bixi waayeen, oo ay ka mid ahayd Foosiya Yusuf Xaaji Aadan, oo ka mid yahay Ilahay u naxariistay Nuur Faarax Xirsi, oo Maxamed Cumar Carte Qaalib uu ka mid yahay, Soomaaliya ayay u huleeleen. Ma laga yaabaa haddii doorashadani aad ku guuldaraysato ama aad ku guulaysan weydo inaad Somaliland ka huleshido, dhinaca Soomaaliya aad u leexdo?
Haddii la helo, aynu helno Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan, sida ku cad magaca ururka iyaga UCID, ururka cadaaladda iyo daryeelka. Haddii la helo Somaliland la wada leeyahay, awood qaybsi rasmiya, baahi ama waxa weeyaan wax keenaya ma jiraan siyaasi reer Somaliland inuu hanqaltaago meel kale oo siyaasadda u aado. Marka taanu ka shaqaynaa waa taa, insha Allahu tacala taasina ma dhici doonto.
Ujeeddadaad adigu isu soo sharaxday ma mid aad naftaada doonaysa inaad horumar ku gaadhsiisaa, mise waa mid aad doonayso inaad hadafyo kale ku xaqiijisid?
Maya, aniga walba waa noolaa, alxamdulillah, nolol fiican baan ku noolahay shakhsiyan iyo personally, laakiin waa mid aan doonaya inaan ku xaqiijiyo waxaan aaminsanahay ama dareenka igu jira oo ah degaamada iyo mandiqadan Somaliland sidii looga dhigi lahaa mandiqo ama waddan nabada horumaray, la wada leeyahay, dhallinyaradiisu ay u heli karaan fursado ay ku soo fulaan siyaasadda, fursado shaqo. Run ahaantii, falilahi alxamdu, wax badan oo inagu hareeraysan oo ah colaado iyo deganaansho la'aan gobolka ka jira Geeska Afrika ayaa Ilaahay ka badbaadiyay Somaliland. Marka waxaan doonayaa in nabadda iyo deganaanshaha siyaasadeed inuu sii jiro. Taasna waxaa caamil ka mida oo factorska waaweyn ka mida in la helo degaamada inaga maqan oo qanca oo ku qanca inay wax ku leeyihiin Somaliland, taladeeda, awooddeeda iyo walba.
Musharax, miyaan la odhan karayn Axmed wuxuu wax la doonayaa, horumar la doonayaa, nolol wanaagsan la doonayaa gobolladii uu ka soo jeeday beriga Somaliland, oo Somalilandta kale oo dhan ma jirto dan weyn oo inta kale kaga xidhan? Sidaa dadka qaar ma odhan karayaan? Aad baad carabka ugu soo celisay inaad horumarka goboladaas doonaysid.
Horumarka goboladaasi waa horumarka Somaliland. Haddii aan la helin Somaliland wada qanacsan oo midana, nabadgelyana jiri mayso, horumarna jiri maayo. Horaa Soomaalida u tidhi, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Haddii aynu Somaliland degaamadeedii oo dhan aanay dareemayna ku qanacsanayn inay wax ka leeyihiin Somaliland, si cadaalada loo qaybiyo resourcekeedii iyo dhaqaalihii iyo horumarkii iyo dhan walbaba, dee ma sii jirayso Somaliland. Marka anigu hadaf sare oo aan aaminsanahay baan xaqiijinaya, anigu ma ihi shaqatag ma ihi.
Somalilantan maanta oo dhan aynu ka sheekaynayno, xuduudkeeda inteebad u taqaanaa, musharaxa?
Somaliland xuduudkeedu waa cad yahay, waana qoran yahay, wax sira maaha. Laga soo bilaabo Lawyo Caddo ilaa iyo Yoocada oo Garowe duleedkeeda ah. Jihooyinka kalena dee way cad yihiin kolley, laakiin jihada inta ugu dheer waa intaa.
Murashaxa sanadkan aad ku-xigeenka u wada baratamaysaan ee Faysal Cali Waraabe, Rag hore ayaa jagadani iyo jagooyin kaloo madaxtinimoba ay ka soo wada shaqeeyeen oo sidaadoo kale aqoon-yahan iyo qurbajoog labadaba ahaa, oo Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataanba ay ka mid ahaayeen. Labadiiba way kala huleeleen. Kalsooni inta leeg baad ku qabtaa murashaxaaga? Sideed u wada shaqayn doontaan?
Runtii kalsooni weyn baan ku qabaa. Siyaasadda waa iska leedahay khilaafka iyo isqabqabsadka, siyaasad kama marna, kamana marnaan doonto, wayna jirtaa, laakiin wax walba waxaa lagu xaliyaa sharci iyo nidaam baa lagu xaliyaa. Marka Faysal, gudoomiye Faysal, waa nin waayo araga, waa nin weyn hadda, waa nin siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo dhex jiray oo khabiira weeyaan. Waxaan filaya, aan rajaynaya, aanan hubaa inuu wax badan u bisil yahay. Khilaafaadka hadda aad carabaabtayna wax iniga iga horreeyey weeyaan. Dee wayna dhammaadeen, waa la xaliyo, sibaa loo xaliyay. Siyaasadduna way leedahay khilaafka noocaasa, cidna lagu eedi maayo, siyaasi kastana way soo maraysaa ama way soo marta.
Ololaha xisbigiina ee adiga iyo Faysal iminka aad u baratamaysaan jagada madaxtinimada sanadkan, xaggee buu saldhig u noqon doontaad isleedahay gobolada Somaliland?
Meel walba oo ka mid a gobollada Somaliland, bari iyo galbeedba, waayo waa labada, yani labada jihaan matalina weeyaan oo la dhammaystiran, runtii ka duwan ololahan kale ee axsaabta kale oo aad mooddo in uu galbeed isugu soo ururay. Marka meel walba base baanu ku leenahay iyo maxaa saldhig baanu ku yeelanaa, laga soo bilaabo Ceergaabo iyo gobollada Sool ilaa iyo Awdal.
Ugu dambayntii, fariinta aad maanta shacbi weynaha Somaliland iyo daawadayaasha sida tooska iminka inoo daawanayo u diraysaba waa maxay, musharax?
Fariinta aan u dirayo shacabweynaha Somaliland iyo shacabweynaha mandiqadaas, gobolladaas hadda anigu aan ka soo jeeday markii u horreysay yeeshay murashax madaxweyne ku-xigeen, waxa weeye xisbigan UCID wuxuu astaan u yahay midnimadii Somaliland, wuxuu astaan u yahay midnimadii Somaliland. Ummad aan midaysnayn oon midnimo lahayna horumar ma gaadho. Wuxuu astaan u yahay nabadgelyada iyo wadalahaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland, waana wax cad oo kaga duwan yahay axsaabta kale. Wakhtiga uu geliyey guddoomiyuhu, safaradiisii ilaa gobollada bariga, ilaa iyo Lascaanood, ilaa iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa, dhammaan waxay astaan iyo caddayn u yihiin Somaliland mida oo nabada oo la wada leeyahay. Shacab weynaha u dhashay mandiqada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxaan leeyahay iyagana waxaynu doonaynaa inaan uga tagno dadkeenna, carruurteenna, inaan uga tagno horumar, nabadgelyo, niyad wanaag. Waxa weeyaan Somaliland baad ka mid tihiin, Somaliland baad ku taallaan, Somaliland laydinkama leh. Arrintaa iyada ah, siyaasad maalin meel bay taagan tahay. Arrintaa iyada waxaan rajaynaya inaad aqbashaan, in aad yacni ka gudubtaan yani fikirkii ku dhisnaa maaragtay yani dagaalka iyo wax iska celinta iyo kanaanu diidnay. Waxa weeyaan wax walba maanta adduunka waddamo dhan baa baaba'ay oo xadaarad lahaa, horumar lahaa, u baaba'ay conflict iyo dagaal iyo khilaaf siyaasadeed. Marka mandiqadii annaga tagnay, annaga marnay meel walba, dadku waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, diyaar bay u yihiin. Insha Allahu tacaala annagana arrinta xaqiijinayna haddii Alla idma nagu taageera. Aad baadna mahadsantihiin.
Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Masraxa Siyaasadda oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa, oo uu marti inoogu ahaa murashaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan. Intaaynu ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, musharax.